Waa ardada galinka hore ee iskuulka Al Anwaar. Waxay farxadda la wadaagayeen laba arday oo kasoo muuqday kaalmaha ugu horeeya ee imtixaankii shahaadiga ee dugsiga sare. Maamulka iyo macalimiintuna kama marna. Mid ka mid a labadaas arday waa Xuseen Axmed Xasan oo galay kaalinta labaad.
Markii la dhahay kaalinta labaad waxaa galay Xuseen Axmed Xasanaa galay, aad iyo aadaan u farxay. Waalidiinteyda ila joogaan ayakana way farxeen, dhammaan macalimiintii iyo waalidiintii iyo asxaabtii anaka isku fasalka ahayn, weliba aan halkan ayakana hambali ugu diray oo dhammaantood wada baasay. Tiyaasna waa farxad kale. Marka dareenkayga lama soo koobi karo, aad iyo aad u faraxsanaa. Dadaalkii aan soo bixiyey iyo tala saarashadii Ilaahay aan tala saartay iyo ducadii waalidka ii duceeyeen iyo macalimiintoodii ayakana i garab taagnaay muddadii ilaa dugsiga hoose, ilaa dugsiga dhexe, ilaa dugsiga sare, ilaa intaan aan ka soo gaaro ayakan i garab taagnaay.
Diyaargarow xooggan ayuu u galay sidii uu ku gaari lahaa riyadiisii rumowday.
Gelina iskoolkaan soo aadi jiray, gelina kutubo cilmigaan raaca jiray, ilaa aan heer fiican aan ka gaaro kutubada cilmiga. Waxaan ahay nin cilmiga akhristo xirow ah. Markood waxaan isleeyahay tala saarashadii ku xirnaashadii Alle aan ku xirnaay ayaa ii saashay. Lambar 2, juhdigii faraha badnaa aan baxshay. Ru'aantii hal habeen, khamiis jimco ahaato ama habeeno kale ahaato, weligay 9 saac habeenimo kadib weligay hurdo kuma laabanin. 9 saac markii la gaaro waa soo kici jiray, cashiradii laba ragco oo salaadaan dukan jiray, Ilaahaan baryi jiray, Ilaahu kaalmaha koowaad aan ku duceysan jiray, cashiradii akhrisan jiray. Midda saddexaad oo aan isleeyahay, waxaan ahay arday waalidkiis u baari ah, wax walba u dhaga fudud, wax walba ii diraan iyo wax walba soo qabi dhahaan. Haddii xataa aan anoo wax akhrinayo wax lii diro, isla markii wax akhriska inta isku laaba aan waalidkii u adeegi jiray. Ducada waalidkana meesha way ku jirtaa isleeyahay. Midda afaraad oo isleeyahay heerkan inaan maanta aan soo gaaro iga caawiso waxaa ka mid ah macallimiinta, ayakana aad iyo aad igu duci jireen, weliba saaxiib dhowaan la ahay dhammaan macallimiinta iskoolka ah.
Siciid Axmed Xasan oo ah maamulaha iskuulka ayaa bogaadiyey guusha ay soo hoyeen.
Waxaan aad ugu faraxsanahay imtixaankii nationalka ahay inaan galna laba kaalin, 10-ka arday ugu horeysay inaan laba kaalin ku lahayn. Runtii aadaan ugu faraxsanahay 100%. Ardayga kaalinta labaad galay, Xuseen Axmed Xasan, oo wiilkeeni ah oo annaga aan soo tarbiyeysanay oo hoose aan kasoo bilownay oo muddo dheer nala jooga maanta, alxamdulilah. Ardayga labaad oo kaalinta 10aad galay, Maxamuud Xasan Cali, aadaan ugu mahad celinayna runtii, maasha Allah. Labadaas wiil waa labadeena wiil, waa reer Alanwaar. Markaan markii ugu horeysa ma ahan oo bahda reer Alanwaar kaalin galaan.
Xuseen waxa uu rajeynayaa inuu barto kuliyadda injineeriyadda.
Waxaan rabay mustaqbalka markii laga hadlaayo kuliyaddan engineeringa inaan barto, saasaan jeclahay. Waxaan ku doortay kuliyadda engineeringa maadaama waddankeena aad iyo aad uu facultygaas cilmigaas ugu baahan yahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan bulshada ugu adeego, hadday aa lahayd bilicdii waddanka, hadday aa lahayd adeeg bulsho kale, maadaama waddankeenu uu injineeriyada aad iyo aad ugu baahan yahay. Saasaan ku doortay in facultygaas aan barto.
Ducada Rabbi, u baari noqoshada waalidka iyo dadaalka joogtada ah ee lagu bixiyo waxbarashada ayaa aadanaha u horseeda guulaha.